Halkaasi oo wareeggii shanaad ee isdhaafsiga maxaabiista la samayn doono. Sida qorshuhu uu yahay, ururka Xamaas ayaa sii dayn doona saddex ka mid ah maxaabiista Israa'iil ay hayeen. Bayaan xalay ka soo baxay garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Alqasaam ayaa waxaa lagu yidhi: qayb ka mid ah heshiiska isweydaarsiga ee maxaabiista ayaan waxaan sii dayn doonaa Sabtida. Sidaasi waxaa yidhi Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam. Waxaana bayaanka lagu sheegay in maxaabiista la sii dayn doono ay yihiin saddex nin, kuwaasi oo kale ah Eliyahu Datsun, Yusuf Sharabi, Or Ibrahim Lishaha Levi iyo Ohad Ben Ami. Dhinaca kale, xafiiska macluumaadka maxaabiista ayaa ku dhawaaqay in ay sidoo kale Israa'iil sii dayn doonto ilaa iyo 180 maxbuus, kuwaasi oo la sheegay in ay ka mid yihiin ilaa iyo 18 maxbuus oo la sheegay in ay ku xukunaayeen xabsi daa'im. 54 ka mid a maxaabiista ayaa iyaguna ku xukunaa xabsiyo xukun dheer ah, halka 110 maxbuusna ay yihiin kuwa laga qafaashay Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023, markaasi oo Israa'iil gudaha ay u gashay Marinka Gaza. Sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda Falastiiniyiinta, Israa'iil waxay xabsiyadeeda ku haysaa in ka badan 10,000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku dhowaad 600 oo ka mid ah ay ku xukuman yihiin xabsi daa'im. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Israa'iil ayaa war ay sii daysay waxa ay ku sheegtay in wafdi Israa'iiliya ay u kicitimi doonaan maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo wareegga labaad ee wadahadalladu ay ka bilaaban doonaan. Guddiga Israa'iil ee u qaabilsan arrimahan ayaa waxay sheegeen in ay heleen liiska maanta la sii dayn doono maxaabiista, sidaas darteedna ergada loo diri doono magaalada Dooxa. Wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ku warramaya in qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta lagu wargeliyey in wafdiga wadahadalka ay u safri doonaan Dooxa marka ay dhammaato sii daynta maxaabiista ee maanta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Mossad iyo ciidamadu ay heleen liiska maxaabiista la qorsheeyey in la sii daayo maanta. Waaya, haddaba iyadoo aynu ka warqabno Donald Trump saddexdii toddobaad ee ugu horreeyey xukunka inuu si weyn isu garab taagay Israa'iil, ayaa xalay war ka soo baxay Aqalka Cad waxaa lagu xaqiijiyey in la ogolaaday hub dheeraad ah oo laga iibinayo Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan laga qoray. Waaxda difaaca ee Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagonka ayaa ku dhawaaqday in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay ogolaatay laba heshiis oo waaweyn oo hub looga iibinayo Israa'iil, kuwaasi oo wadarta lacagtu ay gaarayso 7.4 bilyan oo dollara. Waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo beegmayso iyadoo xiisadda gobolku ay aloosan tahay. Sida laga soo xigtay Pentagonka, heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah iibka gantaalada loo yaqaano Hellfire ama dabka naarta oo qiimahooda u dhan yahay 660 milyan oo dollar. Waxaa kaloo ka mid ah iibka rasaas iyo qalabka hagidda gantaalada oo qiimahooda uu yahay 6.75 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Heshiisyadan ayaa waxaa la sheegayaa inay weli u baahan yihiin ansixinta Koongareeska Maraykanka, halkaasi oo wadahadallo adag ay ka socdaan, iyadoo xukuumadda Biden xilka bannaysay ay ku adkaysanaysay taageerada Israa'iil. Sidoo kale maamulka bedelay ee Donald Trump ayaa isna ku adkaysanaya muhiimadda ay leedahay iibka hubkan, waxaana loo badinayaa aqalka Koongareeska inuu ansixi doono hubkan, bacdama ay u badan yihiin xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo si weyn u taageeraya Israa'iil, inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska oo si adag arrintan uga biyadiidsan. Waayo, gudaha Israa'iil aynu markaan eegno. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xalay baahiyey macluumaad ku aadan sirdoonka Israa'iil oo qirtay fashil ku aadan weerarkii 7dii Oktoobar ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba warkan ayaa waxaa la sheegaya in laga soo xigtay madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, Ronen Bar, waxaana uu qirtay fashilka hay-adaha ammaanka ee dhacay 7dii Oktoobar. Warbixinta ayaa shaaca ka qaaday in hadalkan Baar uu ka jeediyey intii lagu jiray kulan mas-uuliyiinta deegaanada Israa'iil ee ku dhow xadka Qasa uu la yeeshay.
Waxaana la sheegayaa inuu ku qirtay fashil. Intii uu socday kulanka, Ronen ayaa waxaa la sheegay inuu ku yiri dadkii kulanka ka qaybgalayay: "Nidaamka amnigu wuu fashilmay, waxaana halkan u imid in aan idin siiyo raaligelin." Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh Donald Trump oo hariya habeen arrinta Qase ka hadlaya, laakiin xalay wax lala yaabay oo afka lala qabsada ayuu ka sheegay Qasa. Maxay tahay sheekadaas? Waa inoo soo socotaa. Sidoo kale ciidamada badda ee Shiinaha oo ka hadlaya howlgal military oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, iyo weliba Maraykanka oo lagu eedeynayo in diyaarad uu ka xaday waddan kale, sida eeddu ay tahay. Dhammaan qodobadaasi intaanan u gudbin, aynu ku hakanno maalmahan warbaahinta caalamka oo idil waxaa haysta hadalka ka soo yeeray Donald Trump, mar uu ku leeyahay dadka Falastiiniyiinta waan bara kicinayaa, Urdun iyo waxaan geynayaa waddanka Masar. Mar waxaa la sheegay Soomaaliya iyo Morocco in la geynayo. Mar wuxuu leeyahay waxaan doonayaa meesha inaan ka dhigo meel loo soo dalxiiska tago, isla markaasna hodan ku ah guryaha qaaliga ah. Haddaba xalay arrin kaloo la yaab uu sheegay. Hadalkiisa inta badan dadka arrimaha lafagora waxay leeyihiin waxaa ka muuqata ama ka dhadhamaya in Donald Trump uu dib uga guranayo qorshihiisii hore, laakiin weli uu ku dhegan yahay mowqifka ah Gaza mustaqbalkeeda, laakiin hadda uu leeyahay arrintan ku degdegi mayno. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Carabta ay qortay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay inaysan jirin wadahadallo rasmi ah oo hadda socda oo ku aadan qorshaha maamulka Gaza, isagoo ku tilmaamay arrintaas inay tahay fursad maalgashi iyo ganacsi halkii ay ka noqon lahayd arrin siyaasadeed ama military. Halkaas marka waxay dul istaagin. Wuxuu leeyahay ma noqonaysa arrintan arrin siyaasadeed iyo arrin military, oo macnaheedu ay tahay xoog Maraykanku ku geli maayo, siyaasadna ma aha, laakiin arrintan waa arrin ganacsi iyo maalgashiya. Marka ma asagaa maalgashanaya? Muusan caddaynin yaa maalgashanaya. Sheekada marka waxa ay iskugu biya shubanaysaa intii aan la dooran xitaa Donald Trump dhowr sano ka hor hadal uu sheegay, si halkan aan ka sii daynay dhowr mar, wiilka gabadhiisa qaba ee lagu magacaabo Jenna Kushner ee qaba gabadha la yiraahdo Ivanka Trump. Wiilkan waa Yuhuudda Maraykanka. Hadda ka hor wuxuu yidhi Gaza xeebteedu waa meel ku fiican dalxiiska, in laga dhiso guryo qaaliya. Dadka markaas arrimaha la fagoro waxay leeyihiin Donald Trump arrintan waxaba ku riixayba waa wiilkan baa dhegta ugu shubay ereygan iyo hadalkan. Xalay marka wuxuu leeyahay arrintan waa maalgashi iyo ganacsi. Yaa maalgashanaya marka? Ma Maraykan ma maalgashanaya? Ma cid kalaa maalgashanaysa? Aan ku soconno sheekada. Trump wuxuu leeyahay ma jiraan wax wadahadalla oo socda oo ku aadan qorshaha maamulka Gaza. Wuxuu yidhi waynu arki doonaa arrinta Gaza, laakiin waa heshiis dhul ganacsi. Marka ma Israa'iil buu ka iibsanayaa? Ma Falastiiniyiintu heshiis la geli doonaa? Waa arrinta lala yaaban yahay oo lagu jahwareersan yahay. Aan ku soconno sheekada. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku ka shaqayn doono sidii maalgashi loogu samayn lahaa Gaza, halkii si degdeg ah xaaladda wax looga bedeli lahaa. Wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa hawsha, waxay noqon doontaa hawsha aynu wadnaa maalgashi si gobolkan uu u noqdo mid ammaan ah. Waxaa kaloo uu yidhi ma doonayno in qof walba uu dib ugu soo laabto Gaza kadibna.